Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudane Leo Marweyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy, kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaana qeybteeda intermediate level course. Casharkeenan maantay waxaan ku baran doonaa sida EVC Plus-keena aan uga iibsan lahayn Bitcoin ama Solana ama XRP ama Cardano iyo sidoo kale guud ahaanba lacagahani ku jira exchange-ga lagu magacaabo Binance ayaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala. Dabcan markaa sidaasi aan ku leeyahay ma ahan macnaheedu in lacagtani EVC-ga oo marka si toos ah halkani Binance aan uga iibsan karno wax, balse waxaan sameyn doonaa inaan isticmaalno adeega lagu magacaabo Waafi ayaan isticmaali doonaa, anagoo kasii isticmaalayna dhexdiisa Waafi Mastercard. Haddii aad leedahay EVC Plus, aad leedahay mobile weyn oo smartphone aad wadato, already Waafi Mastercard waa uu kugu jiraa. Keliya waxaa kaa xigta marka inaad applicationkaasi aad doorato, aad ku dhufato, kadibna less than one minute ayaad ku sameysan kartaa Waafi Mastercard. Haddaba marka si aan u sameyno midaasi, ugu horeyn waxaan tagi doonaa marka Waafi ayaan tagi doonaa. Waafi ayaan leenahay. Waafi markaan tago kadib, accountkayga ayaan gali doonaa halkaasi. Okay ayaan leenahay. Okay markaan dhahno kadib, halkan marka waxaan sameyn doonaa ama aan ku dhufan doonaa calaamadani Waafi, waa midaasi Mastercardkeeda, calaamadaasi aan ku dhufan doonaa. Kadib hadda Waafiga waxaa inooga jira $1 oo lacaga, balse waxaan leenahay top up ayaan sameyn doonaa oo lacag ayaan soo qaadan doonaa. Lacagtaasi waxaan leenahay $200 ayaan soo qaadan doonaa, top up ayaan leeyahay. Okay, done waaye, waa lanoo soo geliyey lacagtaasi. Haddii aan furno, waxaad ujeediin $201 waaye. Intaasi kadib waxaan sameyn doonaa marka oo aan tagi doonaa Binance ayaan ku laaban doonaa. Binance markaan tagno kadib, annagoo joognaa qeybta walletka, qeybtaasi waxaan ka dooran doonaa buy ayaan ka dooran doonaa. Kadib waxaan leenahay buy with USD ayaan leenahay. Kadibna halkan markaan imaano, waxaan leenahay marka lacagtaasi waxaan leeyahay $100 ayaan rabaa ayaan leeyahay. Kadibna lacagtaasi ayaad ujeediin marka. Intaasi kadib waxaan leeyahay hadda preview order ayaan leeyahay. Preview order markaan dhaho kadib, wax yar ayaan sugi doonaa. Kadibna waxaa la leeyahay marka CVV gaagi geli oo Mastercardkani ayaa la leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay CVV gaasi ayaan gelin doonaa. Marka confirm ayaan leeyahay. Confirm markaan dhaho kadib, waxaad ujeediin marka hal USDT wuxuu u dhigmaa 1.02 USD ayuu u dhigmaa ayaa lagu leeyahay. Kadibna halkani ayaan leeyahay marka confirm ayaan leeyahay. Confirm markaan dhaho kadib, waxaad ujeediin processing ayuu leeyahay, processing ayuu wadaa marka. Okay, hagaag. Waxaan gelin doonaa halkani koodka Waafi iisoo diray ayaan gelin doonaa halkani, submit ayaan leeyahay. Okay, kadib processing ayuu wadaa. "Please wait while we process your transaction" ayuu leeyahay. Marka wax yar ayaan sugi doonaa. Okay, hagaag. Kadib saad ujeediin spotkaygii ayuu dhigay lacagtii. Marka view spot wallet ayaan dhihi karaa marka. Kadibna halkani ayay kusoo darsantay lacagtii. Marka spotka ayay soo gashay already. Haddii aan fiirino marka qeybta iyo USDT ga ayay soo gashay weliba, waa midani USDT ga waxaa inoogu jira marka lacag gaaraysa 113 ayaa ku jira. Kuwani kale waa coins marka hadda shaqeynaya waaye, balse lacagtani $100 spotka ayaa kusoo dhacday, balse hadda ma maalgashana oo USDT ahaan ayaan u haysanaa. Marka qaabkani fudud ayaad u sameyn kartaa ama aad coin aad u iibsan kartaa ama lacagtaadii EVC ga ahayd aad uga bedeli kartaa USDT adigoo isticmaalaya applicationka Waafi, gaar ahaana Waafi Mastercard adigoo isticmaalaya. Haddii aad haysato mobile smartphone aad haysato, sidoo kalena aad isticmaaleyso shirkadda Hormuud aad isticmaaleyso, aad iyo aad ay u fududahay marka inaad applicationka Waafi aad samaysato ama aad leedahay. Keliya waxay kaaga xiran tahay inaad hal mar aad ku dhufato qeybtaasi Waafiga, kadibna processkaasi oo sameyntiisa ah hal daqiiqa xitaa kuuma qaadanayso.
Marka waxaan kugula talin lahaa inaad Waafi Mastercard aad isticmaasho oo aad soo furato haddii aadan lahayn weli, si aad suuqaani marka waqti allaale waqtiga adiga aad u baahan tahay aad uga adeegato. Marka fursaddu yaysan ku seegin. Waxaan rajeynayaa marka casharkaani maanta inaan si fiican aan iskula fahnay oo weliba cashar muhiima inoo ahaa. Waxaan idin leeyahay marka dhammaantiina soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.